In adeer Puntland waxaan isku hayna waa siyaasad.
Idinkiyo Puntlandna yaa gardaran?
Puntland waxaan isku hayna waa iska siyaasad weeye.
Su-aal baan ku weydiiyey. Su-aashaan ku weydiiyey, yaa gardaran adiga iyo Puntland? Gardarada yaala.
May, caaqil, su-aal fiican weeye. Horta niyo nimanka Puntland
Su-aasha markii ugu dambeysay aan ku weydiinayo. Ma Puntland baa Ma Puntland baa gardaran mise Dhulbahante?
Waa soo wadaa, soo wadaa, waa ku wada, caaqil. Waa ku wadaa meesisida hadalka dee, caaqil.
Waayo, ku soco.
Marka laga hadlayo Puntland iyo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, dee hadda waqtigan taagan waxaan aaminsanahay anigu in annagu aanu gardaranahay nimanka Puntland marka loo eego.
Waayo.
Waayo abaalkii iyo walaaltinimadii inaan ku abaal dhacnay oo nin Xasan Sheekh waxba war aan noo haynin oo xataa mashruucyada aan naga qayb gelinayn oo caleemasaadka madaxweyne aan imaanaynin, aanu tolkanagii ragga shalay dhiigga noo huray aanu maanta uga hor midowey. Marka waxaan dhihi karaa khaladka ninkaa fadhiya ee garbaha weyn baa keenay.
Marka Puntland walaalaha waa laga gardarayo, waa la dhibay, adigana Somaliland baa ku dhibtay.
Absolutely, exactly.
Waayo. Marka Puntland wax dhegaysta ma ka heshay xagga Dhulbahante? Somalilandna ma gar naqatay dhibtii ay idiin geysatay?
Niyow, ilaa iyo hadda kulley dee nimanka Somaliland waxa ay qabteen malaa dhibkoodii, balse ilaa hadda way soo urursanayaan oo diblomaasiyad hadda tii ka daran bay ciyaarayaan oo bahal diblomaasiyad ay ciyaarayaan oo siyaasad hoose ah. Siyaasaddii qoriga ahayd bay joojiyeen, tanaana ka xunta qoriga waa la iskaga filanay Somaliland, laakiin tan qoriga ka xuno nimanka ilmaha adeertanadii ahaydna ay soo raaceen. Dee waxaan dhihi karaa meeshan
Waayo, su-aasha kale weydiinaya waxa weeye, su-aasha kale weydiinaya waxa weeye, wax Dhulbahantaa oo u garaaba garawshay bixiyo Laascaanood fadhiya in Majeerte laga gardarayay, iyagina ma la helay?
Xurmad la Garaad Jaamac Garaad Cali baa arrintaa ka hadlay. Dee garaadkiina kolley maamulkii iyo isimadii kale iskugu tegay oo hadda isagii baaba gacan kuga badan, marka ma lahayn ilaa hadda wax garaabaya.
Marka dulmi weyn baa ku dhacay Majeerteen.
Waana duubsado Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhay baa gabay ahayd. Haa, dulmi weyn baa xagga dhaga ka jira.
Marka ninkii reer Puntland ee hadlayay waad u markhaati furaysaan inaad dhibaato weyn u geysateen walaalihiina Majeer.
100%, weliba xilli ay dagaal ku jira, xilliga Calmiska iyagoo dagaal ku jira, dee ninka Xasan oonu moodayn inuu wax noo hayo iyo Soomaalinimadii beentaada nagu sira waxaasoo dhibaataa keenay.
Waayo, idinkana waa Somaliland baa idin dhibtay iyo cid kasta dhibaato idin geysatay. Waayo, waan idila dareenhay, qalbaday xanuuntay saad walaalada loo galay MJ, waa qalbadana iga xanuuntay adiga say Somaliland kuu gashay, ilaa qalbiga iga weya. Waayi, waad mahadsantay. Cid idin garawdana ma jirto, walaaladiina gar ma kala qaadanaysaan, Somaliland oo dariskaana gar ma kala qaadanaysaan. Waayi, adna halkaa igu joog. Axmed Sodhof, waayo.
Caaqil, waa ku salaamaya, waa reer Puntland weye kusaa.
Haye, Puntland ma federaalka ka gardaran, ma Laascaanood baa ka gardaran, ma mise iyadaa dhibaatada wada? Adigana ku weydiiyo.
Caaqil, waa mahadsan tahay. Horta yes, dee macnaha xaqiiqada in la sheego waaye, Puntland federaalka ka gardaran. Wuxuuna uga gardaran yahay Puntland 1998 baa dowlad la dhisay, Soomaalinimo lagu raadinayay in Soomaali dib la isugu raadiyo. Effortii waqti badan bayna gelisay. Wixii ay gelisay Soomaalina kagama abaal helin. Waxaan la gooyey iyo dhibaato iyo in ilmahoodii shahaadada loo diido, askartoodii argagixiso la diriraysa loo baasboorkii loo diido, dowladda andariskana Ethiopia ay bilaa shuruud ku qaado halkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay naf iyo maalba duldhigi lahayd. Marka dee iyo waxyaalo badan oo like aan mashaariicdii oo la siyaasadeeyey, hawadii Soomaaliya oo la siyaasadeeyey, you name it. Marka waxaan aaminsanahay inay gardaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay ka gardaran tahay oo qalankii Soomaalinimada ummadii afartiga iyo waqtiga Soomaalinimada gelisay lagu dulminayo.
Idinkii Laascaanoodna ayaa gardaran, Waqooyi Baray?
Laascaanood xaqiiqda markii laga hadlayo, ani waxaan aaminsanahay Puntland inay ka gardaran tahay, waayo ummadda in wixii rabitaankooda loo tixgeliyo waa very important weye. Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa shimbiro qoorqabasho biyo kuma cabto. Waxaan aaminsanahay in reer Laascaanood laga gardaran yahay in maaragtay meesha
Marka wax u garaaba wax u garaaba miyaa laga helay dhanka Puntland oo u garaabaya walaalaha Laascaanood?
Ha, anaaba ka mid a hadda ugu horeeyaba in ay iyagu waxay rabitaankooda iyo
Marka adigu keli baad ku taye, maamulkii iyo dowladdii iyo isimadii qof u garaaba Laascaanood miyaa la waayay sidaad adigu sheegayso?
Dad badan baa u garaabay oo ismaabaa u garaabay, dad badan oo siyaasiyiina u garaabay, siyaasiyiinta inta badan reer Puntland macnaha percentage badan baa u garaabay oo dadkan inay danahooda aqoonsanaadaan. Soomaalidu awalba sida aad ogtahayba Liban dee Reer baa loo noolaa, moogtahay. Marka haddii dowladnimo Soomaaliyeed oo saxa la waayay, dee cid walba inay iyadu meesha caafimaadkeeda
Laakiin maamulka iyo majority-ga dadweyne waxay leeyihiin Laascaanood baa gardara.
Aniga ka koley anigii inta ila aragtida Waa ka fikir duwanaa.
Adigu waad ka fikir duwantay, sax waay.
Marka waxaan aaminsanahay dadkaas
Majority-ga Laascaanood waxay leedahay Garow waa gardaran iyo Hargeysa, waa sidaa.
Ani waxaan aaminsanahay dadka rabitaankooda iyo danahooda iyo waxa iyagu meeshay aadayaan iyo choice.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantay, fantastic.
Madaxa.
Waxaad ka hadasho dhan qalbigayga xanuunay, waanaan dareemayaa mute yarka. Waana dareemaya waxaad ka hadasho o dhan, fantastic. Waayo, Jubbaland baan rabaa halkan inay soo gasho, Jabuuti inay soo gasho, maamulada kale o dhanna waan hayaa, Somalilandna waan hayaa, Muqdishona waan hayaa warkeeda. Mursal waayo, Musal yaa waayo. Waayo, qofka waan fasaxaynaa, waa qof caqli yar oo iska soo galay uun. Cabdi.
Waa ciidagelihii reer Gudoomiye Jaamac Deeriye joogay masallaha. Ay tuur, ay tuur, Ilaahay baa.
Damee reer Gabdoon ma tuuri kare, qabyaaladan iska day, inagana waa laynaga gardaraya, halkaa joog waaye. Mute galow. Yaa soo haray? Jawaahir, Jawhar.
Haa walaal, salaamu calaykum.
De waad soo habsanta, waan ku tuura. Waaye, Xasan yaa waaye.
Ha, war Alcadaalo waa waqooyi bariye. Ha, sii daa, maxaa su-aalaha?
Waqooyi bari.
Ha.
Waa laydinka gardaray.
Ma lay maqlaa?
Waa laydinka gardaray.
Ha, aada wey, si wanaagsan. Waana laga gardaran yahay. Waxa weeye dee deegaanka iyo nidaam baa laga dhisay iyo maamul. Waxa weeye dee waa sidaa weeyaan. Marka maxaa weydiin lahayd oo kale kolley?
Somaliland mayadaa idinka gardaran mise idinkaa ka gardaran? Somaliland mayadaa idinka gardaran mise idinkaa ka gardaran?
Ya?
Somaliland.
Somaliland iyo Puntland labaduba waa naga gardaran yihiin, waayo deegaankayaga iyo dhulkayagay sheeganayaan mar walba.
Wax alaala wax idinka qabta iyo waxa ergo u dhigataan midna waa weydeen.
Dee mid waaba isdagaalnayba, iyaga meel baaba iska saarnayba hadda, oo dee warkooda iyaga kumaba jirnaba, oo dee difaac baa noo kala xiran.
Ka kalena?
Laakiin maamulka Puntland iyaga rag badan oo hadlay waa jiraan. Maamulka Puntland rag badan oo hadlay waa jiraan, oo Xasan Shire Abgaal ka mid yahay, ee Guuleed ka mid yahay, odayaal dhaqan ay ka mid yihiin. Dee raggaasi waa ka garaabeen, laakiin dadka hadda maamulka iyo talada haya unbaa xoogaa weli hawshii dabada ka wadaa.
Dhinac walba eeg Somalilandna dad horta Somalilandna dad ka garaabayaa jiro Jaamac Shabeel iyo horta ay dhegeysta, Somalilandna dad ka garaabayaa jiro Jaamac Shabeel iyo dadkaas, laakiin waxaan ka hadlayaa dooda fundamentalka ee maamulka iyo dadweynaha badankiisa iyo majority.
Ha maya.
Marka dhinac walba oo laga garaabaa Soomaali wixii dhacday, hebel baa ka garaabay, hebel kama hadla.
Ha maya, Jacshabeel waa jiraa.
Waxaan ka hadlayaa fundamentalka weyn.
Ha, Jacshabeel waa sax.
Yaa gardaran? Ma Puntland baa u gardaran maamul ahaan mise Dhulbahante? Somaliland baa maamul ahaan u gardaran mise Dhulbahante? Dooda waa intaasay taaganta. Marka waxaa labada waa lanaga gardaray.
Labaduba waa gardaran yihiin maamul ahaan marka loo fiiriyo, waayo labaduba deegaan aysan lahayn bay isku dagaalayeen.
Ayay doonayaan.
Markii horena isku dagaaleen, markii dambena maamulkaasi markuu kasoo dhex baxay, dee waxaan la filayn baa macnaha meesha kasoo baxay, waayo labadoodu meesha inuu maamul ka dhasho midna ma rabinu.
Waayo, wadh baan soo dhaweynaya qofka wadi ugu qorantay mise wadh baa u qoran. Ma joogtaa?
Ha, aniga soo maaha.
Haa, adiguna waa qoloma.
Waa reerkii wadhafka iska lahaa. Sabaroon, Sabaroon baan ahay.
Somaliland waa laydiin joogaa idinka. Yaa kala hadhay? Waayahay, Maxamed Muha, adna yaa tahay?
Liibaan Aldaala, aad baan kusoo dhaweynayaa. Waa awal, waa habal awalkii.
Waayo, adna waa laguu joogaa Somaliland. Saak, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa ku salaamayaa caaqil.
Adna yaa tahay?
Aniyo aniguna waqooyi bari baan ahay.
Yaa idinka gardaran?
Somaliland mise Puntland mise idinkaa gardaran?
Wallaahi Soomaaliba waa aragtaa, waa nalaga gardaran yahay annaga.
Marka Puntland iyada idinka gardaran, Somaliland iyada idinka gardaran?
Labadaba fidhaan baanu ka joognaa, iyagaa naga gardaran.
Mid waliba waxay idinku samaysay bal ii sheeg.
Dee hadda waxa weeyaan Puntland oo kale xildhibaano koonfur lagaga dagaalamo bay halkaa Garowe ka soo qorataa. Qoladanina dee waa bad arkaysaaba qariirad bay iska sitaan British, ma garanaysaa wax caynkaas ah. Aad iyo aad.
Marka dhibaato weyn baa taala. Wax idinla hadla oo idinka furta oo islaam leh miyaa aragteen?
Wixii iyaga ka soo dhexbaxa oo sidaa Jaamac Shabeel iyo dadka caadiga waba xidhaan.
Midhkaa mooyaane labadii maamul wax
Midhmidhkaana waa xidhaan.
Deg deg buu soo qabanaya.
Midhmidhkaana waa xidhaan oo waa laayaan oo waa la dagaalamaan. Cid kale oo dee qabanaysaana ma jirtaba.
Waayahay, haddii aad Talyaani heshaan ama Maxaar soo heshaan ama cid kale soo heshaan, kaasi ma idinka dhowaanaya oo ma meeshiina ma dhiganaysaan?
Waa dhiganaynaa. Yuhuud haddaan soo helno waa dhiganaynaa.
Waan gartay.
Waa khalad.
Waay, senator, adna yaa tahay? Ama cid kale soo heshaan, kaasi ma mute gala.
Aad baan kuu salaamayaa.
Qof aanan u yeedhin, qof aanan u yeedhin haddaan arko waan tuuray, sharciga ka yeedha.
Hey, aad baan niyow Suldaan kuu salaamaya. Anigu nin reer waqooyi beri aan ahay. Qushiye jawaabta uu ninkaa iga horreeyey bixiyey Maaha jawaab, maaha jawaab.
Jawaabtiisa. Qofku hadduu jawaabtiisa isaga, qof walba isagaa leh. Topiga looma soo gelin inaad qof dhegaysato. Aad meed aragti lahayn qof intaad dhegaysato aad ka daba tagto. 6 billion baa adduunyada af leh, qof walba oo hadlaya afkaaga ku hadal intaad soo gasho. Laakiin topic ay kaga mashquulin laba qof, dadka inay isriiriidaan uguma talagelin. Cilmi kalaa ka socda meeshan. Waayahay, Cabdi waa kii reer Gabdoone meesha baarkinka dhigtay iyo halkan aan ku baarkin garaysto sida Star horteeda meheradii Star tay buu halkan aan ku baarkin garaysto. Waayi haytuuri daye qofka daya u saarantay.
Assalaamu calaykum Liibaan.
Ay, adna yaa tahay? Ya adna waan ku dhaafinay. Horta reer Somaliland waa dad iska xaq badan.
Ha, Liibaanow, Liibaanow, may maqlaysaa? Liibaan Alcadaala.
Adna yaa tahay? Shaashadda qaraac.
Waa Aljasiira weeye. Horta mar hore isugu dambeysay, aad baan kuu salaamaya.
Qola maa tahay baan ku yidhi.
Anuu Dhulbahantaan ahay, habar walba ay dhashay.
Waay, Dhulbahanta miyaa laga gardaray mise iyagaa gardaran?
Su-aashaadii caadiga ahayd ee
Adiga carruurtaada soo kala baxa. Hud, soo dhawow. Adna yaa tahay? Hud, hud miyaa mise hud baa ugu qoran?
Waan dhoweyna argacaya.
Yaa tahay adnaa?
Waqooyi beri baan ahay anigu.
Waqooyi bari miya? Dhulbahanta miyaa laga gardarayay mise way gardarayay?
Waqooyi.
Dhulbahanta miyaa laga Kaasina bankii qiyaamo bilaa internet weeye, uu ka gogo'aya. Waay, Cabdi, yaa tahay adnaa? Waay, Cabdina waa tuuraynaa. Waxa soo hadhay Ismaaciil.
Liibaan Xuseen, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
War waa Kismaayo, ii waran.
Waay, fadlan mute gala. Waxay dadkan uncivilized ahi reer miyiga ahi, qof walba intuu iska soo galo doonayo inuu maqaaci gurigiisa xataa weelka xalanayo inuu galo. War civilized people noqda. Markaan idin leeyahay sewage baa idinku yaro meheradaha fadhida, you are uncivilized. Soomaali haddaad tihiin dad waalan baa tihiin. Raxma, internetka waa lagu soo daayay suluuga.
Ma hadlaa mise waa aamusaa, caaqil?
Waay, Kismaayo soo dhawow. Axmed Madoobe waa laga gardarayey, Jubbalandna waa laga gardarayey saan maqlay.
Ah, Naga aamusante, aamusante dhe.
Tuuri Liibaan weli.
Waktigaaga sug, Raxmaay, yanaan ku tuurin. Ku soco.
Tuur idaacadda ilaali, idaacaddan waxaa waa ilaa 17ka daawan, annaga waa ilaalinaya bartokolkeeda.
Hade waa badow dadkan kale.
Hadda haddii la tuuro annaga telefoon kale ma samaysan karno, waana kula qabsana, ma garate?
Haya, waa blog ayo kumanaanba blog waad garanaysaa adigu, ad waad la haysata, dad kale waa badow.
War anigu waa taa hadda isku arna anta weer banay biljin ragga kugu soo dhaweeya kamid ahaaye.
Waan ogayay, Landheero.
Caaqil caaqil waa nagala gardaran yahay, waa nagala gardaran yahay.
Su-aasha ku Bal wixii Jubbaland lagu sameeyey ii sheeg.
Caaqil waxaa nagula sameeyey diyaaradihii.
Inaan umulihii qaadano Kismaayo Xamar geysana naloo diiday. Ma garate inaan wax kasto xataa waxaa la isku dayaa xataa in loo soo adeegsado Etoobiyaanka, Kenyaanka, meel kastoo naloo maray. Waxaana wuxuu u maraya ma ahayn Kismaayo macnaha Axmedooba dictator ma ahayn. Wuxuu rabay un dekada yarta wax ka soo galayayo inuu qaato, ma garate, uu keensado Xamso kale, nin macnaha asaga raalli uu ka yahay, macnaha inuu keensado uu dee. Axmedna waa diiday, waa nagala gardaran yahay. Waxaa Libano in laga gardaran waxaa ku garanaysaa dadkii laga gardaran yahay afaarahooda maana gelin. Hadda maanta Somaliland wax nin reer Jubbaland oo ka mudaharaaday ama macnaha hooshooda ku jira ma jira, ma garatay? Waa laga gardaran yahay.
Marka
Qof laga gardaran yahay, qof kaloo laga gardaran yahay ma ka gardaraan karaa horta?
Kan Muqdisho jooga, ka Kenyaatiga markaa idinka dhow baad leedahay, xal noocan ayaan magangelyo.
War kaasaa nooga dhow, kaasaa nooga dhow. Kenyaanka muxuu i dhimay? Kaasaa iga dhow, Itoobiyaanka iga dhow maanta. Feeri Libano, marka qof laga gardaran yahay, qof kaloo laga gardaran yahay ma ka gardaraan karaa horta?
Maya.
Soomaalida aqligeedaan la yaabanaa, ma garatay?
Indhuhu ima xanuunayaana dadkan waxaan leeyahay waan ooyaya, qof walba qisadu iga sheekay dhibta loo geystay.
Marka haa adoo laga gardaran yahay, anoo laga gardaran yahay. Hadda kaasii gardarnaada ka war.
Marka oohinta waan ooyaya, anigii baa ooyaya, qof walba dhibta haysataan ku ooyaya.
Marka annaga waa tashanay, Libanow, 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 haddaan runta kaaga hadlo, annaga waa tashanay, ma garatay? Waa telefoonana waa wacnay, waxaan socdo inaan hor cararin, ma garatay? Shib baa kana shib. Xasan asaa waddanka madaxweynaha asaa ah, asaga ha celceliyo. Waa sidii macnaa rahi warooblow warooblow, asaga ha celceliyo, ma garatay?
Waay, taas aynoo dambaysay. Ma maalin quraato idinku Jubbaland ay gardaranto, Axmed Madoobe gardarayay, taariikhda laguma hayo.
Laguma hayo, laguma hayo, laguma hayo. Magaalada Kismaayo anaa hadda anaa mar dhow ka yimid, waa nabad. Dad Soomaaliya o dhan baa ka ganacsan, cid laga sheegta ma laha, unukaale kama jirto, lama caayo. Adiga Liibaan imo, waxaan goynaynaa meesha webiga badda iska galaa, gooweyn baan ku geynanaya, aad qumbaada kusoo cabtidee.
Waan idinku imanaya, dhibta idin gaadhayna waan ka xumahay oo waan idinka taxsiyadaynaya.
Annaga macnaha horta xaggeena wax akhlaaq xumaayo ceeb idin kaaga imaamaysa, ma garatay? Madaxdeedana waana la hadashay, wax mudaharaada waxna ma jiraan. Dadka laga gardaran yahay, annaguna laga gardaran yahay, dad kale kama sii gardarnaanayno.
Jubbaland iyo Gadanayaa gardaran.
Hadda jub degadaha hadda waa joogaa, madaxweynaha waa joogaa. Waxa gardaran waa niman lasoo adeegsado, ma garatay? Niman lasoo adeegsado. Fiiri, hadda ninka la yidhahdo Jamaalo, ninka la yidhahdo Libano Ralo, fiiri, ninka la yidhahdo Janan uu Gada u diray, markii wuxuu yidhi gadaa dadkaas soo laa, markii uu dabcayna Axmedow uu u tagayna intuu geliyey baxar buu Axmedow u tagay isagoon ayaga kala tashan. Axmed wuxuu ku yidhi, "Axmedow, waa ku dhaafayaa, macnaha doorashadaada ka noqo, waxaa samaysaa 2 sano kugu daray." Axmed wuxuu yidhi, "Soomaaliya waa four, anaa iskale meeshaan, unukaa leh, adaa Xamar maleeda, annagaa tan masiirkeeda annagaa iskale ee wax kale ii sheeg."
In yar saa ugu jir. Reer Gabdoonow, aniga Muse Cabdalan ayaa gardaran. Reer Gabdoon baan weydiiyey.
La caawayo qosiis, wallahi billahi tallahi.
Cabdi mii joogaa? Cabdi Gabdoon miyaad joogtaa adna? Aniga Muse Cabdalan ayaa gardaran iyo Ciro waa maqayi baarka dib iskaga jira.
Caaqil, anu taama ka jawaaba.
Star horteedu buu gaarigii kaga tegay. Mee reer Gabdoon baa ka jawaabayay, iska daa. Waayahay, taasina waa taa.
Puntland weye ma sii daaya haddaba aan khudbadda waxa weye ma sii daaya.
Bal waxa laydi Laascaanood idinkaga gardarantay iyo waxa cidda ka cabanaysaan ee kale Muqdisho federaalismka intaan sii daa, inteeda kale waa musaysan koo biyaan soo qaadanaya. Ilmadii baa iga dhamaatay saaka, labadaydii indhood biyihii ku jiray dhulkay qabteen. Sida Mareexaan loo galay iyo sida Somaliland loo galay iyo sida Dhulbahanto loo galay iyo sida Puntland loo galay iyo sida Axmed Madoobe loo galay iyo sida Hawiye iyo Xasan Sheekh loo galay iyo sida Ogaadeen loo galay iyo sida NFD loo galay iyo sida Mareexaan loo galay iyo sida la idiin galay. Waan ilmadiiba dhulkay qabatay saaka. Ilmadii saaka halkaas iga daysay ilaa maanta saasaan lahaa sida la idiin galay. Bal ku dar intii Puntlandna ku kordhi.
Waa ku darayaa horta Puntland dee sida loo galay waa la ogyahay. Miisaaniyaddii waxa weeye loogu talagalay Puntland in waxa weeye uu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ha la weeraro, inuu yidhahdo 24 saacadood bay waxa weeye Puntland ku dumaysa, 24 saacadood baanu ku duminaya doorasho qof iyo iyadoo codka laga qabtay uu yidhi 24 baanu ku duminaynaa. In waxa weeye dadkii waxa weeye lacagtii beesha caalamka bixinaysay ee caalamku bixinayay in loo soo adeegsado, la yidhahdo Puntland ciidamaha lagu dhiso ha lagu burburiyo, waxa weeye taasaa la keenay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhahdo Muqdisho annagaa leh, annagu waad ogtahay waa garnaqsan halkaas hore soo fariisan Xuseen Cabdilaahi Deni wuu garnaqsaday.
Wuxuu yidhi, war aan garnaqsanno, war halkaa madasha imow. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday, Hawiyan way diideen. Waxa weeye.